Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الثاني عشر الإسلام، وأقله السلام عليكم. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaanu ku jirnay arkaantu ka hadalkeeda ayaana ku jirnay. Wuxuu yidhi athaani cashara, rukniga 12aad, assalaamu, salaama naqsi waa. Wa aqaluhu, salaamka waxa ugu yar, assalaamu calaykum. Assalaamu nabadgelya, calaykum dushiin ha ahaato. Wal asaxu raajix jawaazu salaamu calaykum, salaamu calaykum banaanaashaheedii waa. Qultu waxaan leeyahay al asaxu asaxo almansuusu lacdi laa yujzi'uhu, laa yujzi'u musalliyahu, salaamu calaykum uma gudaay. Wallaahu ilaahay aclam alihii og waa. Waannahu shaaniya laa tajibu niyatu lquruuji, bixitaanka niyadeeda ma waajibayso. Wa akmaluhu, akmalu salaami, salaamka akmalkiisu, assalaamu calaykum waa waraxmatullaahi, ilaahay raxmadiisa weeyaan, maratayni laba, yamiinan loo yiraahdo wa shimaalan la loo yiraahdo bilax, multafiyan xaal uu yahay musalliga mid milicsanaya, fil uulaa, fii salaamil uulaa, uulada salaamsigeeda dhexdeeda, xataa yaraa, xataa yuraa qaduhu, shaqsiga dhabankiisa ilaa laga arko. Qadku al aymaanu oo midgeed. Wafi thaaniyati, wa fii salaami thaaniyati, tasliimta labaadna dhexdii, al aysaaru wuu markaasina milicsanaya, naawiyan mid niyeysanaya xaal uu yahay uu milicsanayaa, assalaama niyeysanaya, calaa man la salaamo mankuu can yamiinihi, shaqsiga dhankiisa midig ku sugan, wa yasaarihi, dhankiisa bidix ku sugan, min malaa'ikatina xaal uu ka ahaaday manka, wa insin bini aadan xaal uu ka ahaaday manka, wa jinnin xaal uu ka ahaaday manka.
Wayanwil imaamu, imaamku wuu niyeysanayaa, assalaama, salaam ayuu niyeysanayaa, cala almuqtadiina, kuwa dayanayaan korkooda la salaamo. Wahum muqtadiinta ayagana arradda ay niyeysanayaan radin calayhi imaamka laga radiyo. Athaani cashara, rukniga 12aad, assalaamu, salaama naqsi waa. Wa aqaluhu salaam, waxa ugu yaraashaha badan, assalaamu calaykum waay. Assalaamu nabadgelya, calaykum dushin ha ahaa. Walasaxu raajic jawaazu salaamu calaykum, salaamu calaykum banaanaashaheedii waa. Qultu waxaan leeyahay al asaxu raajica saxo almansuusu la cadeeyay laa yujziu musalliga asalaamu calaykum uma gudaayo. Wallaahu ilaahay aclam alihii og waa. Calaykum salaam. Wa inahu shaaniya laa tajibu niyatu lkhuruuji, bixidda niyadeeda ma waajibayso oo salaada laga baxo. Salaada inaad ka baxayso inaad niyeysato waajib ma ah. Wa akmaluhu, salaamka akmalkiisa, assalaamu calaykum waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi weeyaan, maratayni la dhaho, yamiinan loo dhaho, wa shimaalanna loo dhaho. Multafiyan xaal uu yahay shaksiga mid milicsanaayo, fil uulaa, fii salaamil uulaa milicsanaayo, xataa yuraa qadduhu, shaksiga dhafoorkiisa ilaa laga arko weeyaan. Qadwal aymanu oo mingeeyey. Wa fi thaaniyati, wa fi salaami thaaniyati, tasliimta labaad dhexdeedane al aysara saasuu yidha. Wa fi thaaniyati, wa fi salaami thaaniyatina al aysaru uu milicsanaya dhinac bidixeed, naawiyan mid niyeysanaya xaal uu yahay musalliga assalaama niyeysanaya calaamadna la salaamo can yamiinihi, shaksiga dhankiisa midig ku sugan, wa yusaarihi ku sugan weeya. Min malaa'ikatina xaal uu ka ahaaday manka, wa insinna xaal uu ka ahaaday manka, wa jinninna xaal uu ka ahaaday manka, ciddaas oo dhan in la salaamuuna u niyeysanaya. Wayanwi alimaamu, imaamkana assalaama, salaam ayuu niyeysanayaa, cala almuqtadiina la salaamo, kuwa asiga gadaashiisa ku dukan inuu salaamo u niyeysanaya markuu salaamu noqsanaya. Wahum muqtaduuntu ayagana waxay muqtadiintu waxay niyeysanayaan ayagane arradda, radin bay niyeysanayaan, calayhi calaa imaami laga radiyo salaamtii wey markay salaam noqsanayaan. Athaalitha cashara, rukniga 13aad, tartiibul arkaan, arkaanta la tartiibinteedii waa, arkaanta tartiibteedii waa, kamaa sidiina loo tartiibiyi dakarnaa anaga aan soo sheegnay. Fa in taraka shaksiguhu tartiibka hadduu ka tago, camdan liajli camdin, kas daraaddii uu ooga tago, wadaalika bian sajada inuu sujuudaba waaya qabla rukuucihi, shaksiga rukuuciisa ka hor, badalat salaatuhu, shaksi salaadiisa way buri. Wa in sahaa haddii uu sahwiyo, famaa ay ladii ladigii bacda almatruuki ahaaday maaga laqwun waa bilaash weeyaan. Fa in tadakara shaksigii haddii uu xasuusta qabla buluuqi midlihi, rukniga mathalkiisa mathalkaa gaaritaankiisa ka hor, facala musalliga rukniga waa falaya. Wa ilaa haddii uusanna xasuusaninna tamad bihi musalliga rakcatuhu, musalliga ragcadiisi yaana ku taam noqonaysa. Watadaaraga shaqsigii musalliga ahaa albaaqina waa soo haleeshanaya. Falow tayaqana shaqsigii fii aakhiri salaatihi, shaksi salaadiisa aakhirkeeda dhexdeeda, tarka sajdatin, sujuudo ka tagitaankeeda haddii uu yaqiiniyo, sajdado min al akhiirati ka ahaad, sajada shaqsigii haa sajdadii waa sujuudaya. Wa acaada shaqsiga tashahudahum musalliga Shaksiga musalliga ah waa tashahudaya, macnaha taxaadkii soo celinaya. Aw min soos gayrihaa, caqiidada yarkeeda ka ahaa, lazimahu shaksiga rakcatun a ku laazimayso. Wakadaa waxaa la tooa in shaka hadduu shakiya ayaa la tooa fiihimaa fi suuratayni uu ku shakiyo. Wa in calima shaksiga haddii uu ogaado fii qiyaami rakcatin rakcado qiyaamkeeda dhexdii rakcadu thaaniyatin ee labaad taraka inuu ka tagay sajdatin sujuudu. Fa in kaana hadduu ahaada shaksiga jalasa mid fadhiista uu ahaa bacda sajdatihi shaqsigoo sujuuddiisa bacdigiina uu fadhiisto, sajada waa sujuudaya. Waqiila waxaa layidhi in jalasa biniyati istiraaxati raaxa weydin niyadiisa mid u fadhiista hadduu yahay, lam yakfi juluuskaasi hu musalliga kuma filna. Wa ilaa jalsa istiraaxa mid u fadhiista hadduusan ahayn, fayajlis ha fadhis shaksi mudma'inan mid xasilaya xaal uu yahay ha fadhis. Uma kadib yasjudu waa sujuudaya. Waqiila waxaa layidhi yasjudu shaksiga waa sujuudaya faqad oo keliya. Wa ina calima shaksi fii aakhiri rubaaciyatin salaada fari aakhirkeeda dhexdii tarka sajdatayn laba sujuudood inuu ka tagay hadduu yaqiini, ow halaatin saddex sujuudood, halaatadaasoo jahila musalliga mawaadicahaa halaatada boosaskooda uu ka jaahil noqdo, wajaba ragcataani laba rakac ayaa waajibayaan. Aw tarka arbacatin afar ka tagitaankooda haddii uu xasuus uu ogaado macnaha, fa ragca fa sajdatun ayaa markaasina waajibayso. Uma ragcataani laba rakac ayaa waajibayaan. Aw khamsin tarka khamsin shan sujuudood ka tagitaankooda haddii uu ogaado, aw sittin tarka sittin lix sujuudood ka tagitaankooda hadduu ogaado, fa halaathun a waajibayso saddex rakac. Aw sabcin tarka sabcin toddoba ka tagitaankooda hadduu ogaado toddoba sujuud, sajdatun fa sajdatun ayaa waajibayso hal sujuud. Uma halaathun a waajibayaan. Qultu waxaan leeyahay yusanu waxaa la sunaynaa idaamatu nadarihi musalliga oo shaksiga musalliga ah eegidiisa daa'imitaankeedii yaa la suneeya ilaa mawaadici sujuudihi shaksiga sujuudkiisa boosaskiina markaasina uu daa'imo. Waqiila waxaa liya yukrahu waxaa la kahanayaa tagamiidu caynayhi shaksiga labadiisa indhood laabidoodiyaa la kahanaya. Wa cindii aniga agteydane laa yukrahu taqmiilka ma la kahanaayo, nawowiya dhahaa, in lam yaqaf musalliga dararan dhib haddii uusanna ka cabsanaynin. Walkhushuucu aa la sunayna, watadaburu lqiraa'ati yaa la sunayna qiraa'ada firfiirinteeda, wadikri yaa la sunaynayaa xus, wa duquulu salaadi salaada gelitaankeedii yaa la sunaynaa binashaadin farxadna lagu galo, wa faraaqi qalbina lagu galo aa la sunaynaya. Wa jaclu yadayhi shaksiga labadiisa gacni yeelidoodii yaa la sunaynaya taxta sadrihi musalliga laabtiisa hoostiina uu yeela aaqidan mid qabanaya xaal uu yahay musalliga biyamiinih gacantiisa midig yasaaraho musalliga gacantiisa bidix buu ku qabanaya. Waducaa waxaa la sunaynayaa duco fii sujuudi uu ku duceysto musalliga. Wa an yactamida shaqsigii musalliga ahaa fii qiyaamihi roogiisa dhexdiis inuu cuskada ayaa la sunayna min asujuudi sujuudka xaggii iyo walqucuudi qucuudka xaggii, calaa yadayhi labadiisa gacno korkiisa uu cuskado. Wa tadwiilu qiraa'ati aluulaa rakcada koowaad qiraa'adeeda qiraa'ada la dheereynteedii ayaa la sunaynayaa cala athaaniyati cala rakcati athaaniyati rakcada labaad korkiina laga dheereeyo fi lasaxi haddaan qabano. Wadikru aa la sunaynayaa dikri bacdaha salaada bacdigeeda ayaa la sunaynayaa weyaan. Wa an yatanafala ayaa la sunaynayaa shaksi inuu sunna fasho linafle sunno lahaantiisa uu sunno fasho fii mawdici faralihi shaksiga faralkiisa booskiisa uu ku sunno fasho weyaan.
Wa afdaluhu intiqaalka saas, wa afdaluhu intiqaalka kan ugu fadliga badan ilaa beytihi shaksiga gurigiisa intii ka ah uu u guriyo ayaa u fadli badan. Wa idaa waqtigii sallaa shaksigii maya sallaa waraa'ahum rijaasha gadaashooda nisaa-u naaga ay ku dukanayaan, makathuu rijaasha way nagaanayaan xataa yansarifna nisaada ilaa ay ka gadoomayaan booskooda fadhinayaan. Wa an yansarifna aa la sunaynayaa, wa an yansarifa aa la sunaynaya shaksiga inuu gadoomo fii wajhi xaajatihi, shaksiga xaajadiisa jihadeeda inuu u gadoomo aa la sunaynaya. Wa ilaa haddiisan ay xaaja u sugneenba meel uu danka leeyahay ma lahan, fa yamiinahu dhankiisa midig inuu u gadoomo aa la sunaynaya. Wa tanqadil qudwatu gudwada way go-eysaa bisalaami alimaami imaamka salaamaysigiisiina ku go-eysaa. Falilma'muum waxaa u sugnaaday an yashtagila ma'muum biducaa'in inuu ku mashquulo iyo wanaxwihi naxwi ducaa, huma yusallim ma'muumka waa salaamo noqsanaya. Walow iqtasara imaamuhu ma'muum imaamkiisa calaa tasliimatin hal salaamaysi hadduu ku gaabsado, sallama ma'muum waa salaamaysanaya asaga tintayni laba maruu salaamaysanaya. Wallaahu ilaahay aclam alihi ogu waa. Athaalitha cashara rukniga 13aad tartiibul arkaani arkaanta tartiibteedii waa saan usoo kala dhigdhignay in loo kala tartiibiyo weeyaan. Kama sidii dakarnaa anaga aan kusoo xusnay. Fa in taraka musalliga oo haddii uu ka tago tartiibka, hadduu ka tago camdan liajli camdin kas daraadiina uu ooga tago, wadalika bian sajada musalliga inuu sujuudo bowa qabla rukuucihi musalliga rukuucdiisa ka hor inuu sujuudo waa, batalat salaatuhu salaadiisu way buraysaa. Isagoon rukuucinba waa sujuudayu yiri, waana kasii imaan salaada way buraysaa. Wa in sahaa haddii uu sahwiyo, macnaha waa sujuuday rukuuci waa hilmaamay macnaha, famaama ladii bacda almatruuki kan laga tagay bacdigiisa ahaaday maaga laqwun weeye bilaash weeyaan oo ictidaalka ah. Fa in tadakara musalliga haddii uu xasuusto asagoo sujuud galaayo oo sujuudana wili aadba aan u gelinba ayaa wuxuu xasuusanaya inuu ictidaal uusan sameynin qabla bulugi mithlihi rukniga mathalkiisa gaaritaankiisa ka hor uu xasuusto, facala musallihu ruknigii uu sameynayaaho haddiiba sujuudkaba wili uu galin waa soo noqonaya, ictidaalkii uu sameynaya kadib uu sujuudaya. Wa ilaa haddii uusan xasuusanin tamad bihi matalka rakcatuhu aa ku taam noqonayso. Watadaaraga shaksiga albaaqiyana waa soo haleeshanayaa musalligii shaksiga ahaa, shaksigii oo musalliga ahaa. Falow tayaqana haddii uu yaqiiniyo musalliga fii aakhiri salaatihi musalligii salaadiisa aakhirkeeda dhexdeed tarka sajdatin sujuudo ka tagitaankeediiyuu yaqiiniyey, hal sujuud inuu ka tagay uu yaqiiniyey, sajdaduu min al aqiirati ka ahaad, sajada shaksiga ahaa sajdada waa sujuudaya, wa acaada tashahudahu musalliga ataxiyaadsigiisan dib buu usoo celinayaa. Aw min gayrihaa aqiira geerkeeda haddii inuu ka taga uu yaqiiniyo, lazimahu shaksiga rakcatun ayaa ku laazimayso waay, rakcatun ayaa ku laazimayso. Wakadaa waxaa la too in shaka haddii uu shakiyana waa la tooho fiihima fi suuratayn. Macnuhu aqiirada miyaad adiga ooga tagtay mise aqiirada geerkeed ooga tagtay, labadaas uu ku shakiyane isku mid le weeyaan, hal sujuud buu u dhacaya, tashahudka waa soo celinaa leh. Wa in calima haddii uu ogaado shaksiga fii qiyaamin isaga dhexdiisa, fii qiyaami rakcatin waa rakcadu thaaniyatin ee labaad, tarka sajdatin hadduu ku ogaado sujuud ka tagitaankeeda, Fa in kaana shaksiga musalliga shaksiga, fa in kaana shaksiga haddii jalasa mid fadhiistay uu ahaada bacda sajdatayhi, shaksiga labadiisa sujuudood bacdigooduna uu fadhiisto, sajada waa sujuudayaa shaksiga. Waqiila waxaa layidhi in jalasa haddii uu fadhiisto shaksiga biniyati listiraaxati, raaxa weydiin niyadeeda, lam yakfi juluuskaasi hu musalliga hu shaksi shaksi dhihi shaksiga kuma filna. Wa ilaa hadduusanna jalsa istiraax u fadhiisaninne, fayajlisa fadhiisto hadduu fadhiisanaya mudma'inan xaal uu yahay mid xasiloon waa, huma yasjudu waa sujuudaya. Waqiila waxaa layidhi yasjudu waa sujuuda faqad oo kaliya. Wa in calima hadduu ogaado shaksiga fii aakhiri rubaaciyatin, salaad afareey ah aakhirkeeda dhexdii, tarka sajdatayni laba sujuudood inuu ka tagay haddii uu ku ogaado, aw halaatin tarka halaatin, saddex sujuudood, halaathadu jahiila shaqsigii mawaadica halaathada boosaskooda uu ka jaahil noqdo waa tarka sajdatayni ow halaatin, taasoo jahila mawaadicaha shantaasba booskooda uu ka jaahil noqday, wajaba rakcataani laba rakac ayaa waajibayaan. Aw tarka arbacin, afar sujuudood ka tagitaankoodu ogaad, fa sajdatun ayaa waajibayso, hal sujuud uu dhacaya, huma rakcataani sujuud maba ahane, huma rakcataani laba rakaca waajibayaan. Oo khamsin tarka khamsin, shan sujuudood ka tagitaankooda hadduu ogaado, aw sittin tarka sittin, lix sujuud ka tagitaankooda hadduu ogaado, fa halaathun saddex ayaa waajibayaan, saddex rakac weeyaan. Ow sabcin tarka sabcin, toddoba ka tagitaankooda hadduu ogaado, fa sajdatun hal sujuud ayaa waajibayso, huma halaathun saddex sujuudooda waajibayaan. Qultu waxaan leeyahay yusanu waxaa la suneeyaa idaamatu nadarihi, shaksiga eegidiisa daa'imideediiyaa la suneynaya, ilaa mowdici sujuudihi, shaksiga sujuudkiisa booskiina uu ku daa'imayo. Waqiila waxaa layidhi yukrahu waxaa la kahoonaya taqmiidu cayneyhi, shaksiga labadiis indho inuu laabo markuu salaada dukanayo ayaa la kahanaya. Raaficiya sidaas qaba. Wa cindii agteeda haddaan Nawawi ahayne laa yukrahu taqmiidka ma la kahanaayo in lam yaqaf musalliga dararan dhib hadduuba ka cabsanayninba. Waalqushuucu khushuuc ayaa la sunaynayaa, watadabburu lqiraa'ati qiraa'ada firfiirinteedii ayaa la sunaynayaa, wadikri dikri ayaa la sunaynayaa, wa duquulu salaati salaada gaa in la galo ayaa la sunaynayaa, binashaadin farxadna lagu galo, qofka asigoo faraxsan inuu salaada uu galo macna ee asigoo salaadaba kahanayo nacayam lagu dirqinayo inuu galaa la diidaya. Wa faraaqi qalbin, qalbiga faaruqidiisa lagu galo ayaa la sunaynayaa. Wa jaclu yadayhi, shaksiga labadiisa gacan yeelitaankooda ayaa la sunaynaya, taxta sadrihi laabtiisa hoostii uu yeelo, caaqidan oo dhanka wadnaha la xijina weliba gacmaha, caaqidan mid qabanaya xaal uu yahay shaksiga, biyamiinihi shaksiga gacantiisa midig, yasaarahu gacantiisa bidix buu ku qabanayaa. Waducaau duca ayaa la sunaynaa fii sujuudihi, shaksi sujuudkiisa dhexdii inuu ku duceyso ayaa la sunaynaya. Sujuudka markaad ku jirto ducadaada badi, addoonka waqtiga Ilaahay ugu dhibaasho badan yahay xilligaas weeyaan. Wax walba adiga aad niyadda ku hayso haa Ilaahay ka tuug oo adiga duceyso sujuudda markaad ku jirtid waa markaad salaadaha dukanaysid waa. Wa an yactamida shaksiga inuu cuskado ayaa la sunaynayaa fii qiyaamihi, shaksiga joogiisa dhexdii inuu ku cuskado ayaa la sunaynayaa, min asujuudi iyo walqucuudi, saasuu yidhi, min asujuudi uu ka istaagaayo, waalqucuudi wa min alqucuudi uu ka istaagaayo, calaa yadayhi shaksiga labadiisa gacan korkooda uu cuskado ayaa la sunaynaya.
Wa tadwiilu qiraa'ati aluulaa, rakacda koowaad qiraa'adeeda, qiraa'adaas dheeranteedii ayaa la sunaynaa, cala thaaniyati laga dheereeyo rakacda labaad korkeeda fil asax. Wadikru aa la sunaynayaa xus bacdaha, salaada bacdigeeda in adkaar la aqriyaa la sunaynayaa. Wa an yantaqilan dhihi romashan, wa an yantaqila haddaa yatanafala inaan dhahd umalaysa. Wa an yantaqila shaksiga inuu guuro ayaa la sunaynaa linafsi sunaha lahaantii min mowdici fardihi, shaksiga faralkiisa booskiisa xaggii inuu ka guuro aa la sunaynaya. Meeshan hadda aad fadhiso markaad adiga salaada faralka aad ku dukato, haa, isla meesha sunno ah ku dukan ee meel kale u bax, macnaha hore u bax ama inta u bax ama gadaal u bax, kolley meesha ka fogow, saas weyaan. Wa afdaluhu intiqaalka kan ugu fadliga badanne ilaa beytihi uu u guro weeyaan. Gurigaad geynaysa salaada sunnada, faralka masaajidka ku dukan, sun markaad dukanaysidna waxaad geynaysaa guriga, macnaa saasaa fadli badan waa. Wa idaa waqtigii sallaa shaksiga sallaa waraa'ahum an dhihi raba rijaasha gadaashooda nisaa-u naaga hadday ku dukanayaan, makathow rijaasha way nagaanayaan. Markii salaada laga baxo ilaa nimankaa safka hore taagan mogta, naagaa saf gadaal ay taagan yihiin. Haddiiba naaga gadaal ay ku dukanayaan, nimanku way nagaanayaan oo booskooday fadhinayaan, indhahooda inay naagaha ku dhacaana la diidaya. Xataa yansarifna oo ay naagahan ku dhibaatoodaan, xataa yansarifna nisaada ilaa ayagu ay ka gadoomayaan. Salaadii laga baxay, naagaha kuwa ha baxaan. Naagaha markii baxaan kadib ayaa nimankii hore fadhiya in ay baxayaan. Waxaa yidhi marka sidee bay ku ogaanayaan nimanka safka koowaaday fadhiyaan, nagaha gadaalay fadhiyaan, naagihii inay baxeen iyo in kale sidee bay ku ogaanayaanaa la yidhi. Waxay ku ogaanayaan micnuhu salaadii haddii laga baxo adkaarta la aqriyo la duceysto, naagaha inay baxeen in kale nimanku waxay ku ogaanayaan imaamkay ka ogaanayaanaa la yidhi. Hadhiiba naagaha ay baxaan, imaamku markaasuu roogsana waa baxaya asaga. Imaamka marba hadduu roogsado buxuu maago, nimanka waxay ogaanayaan marka oo muqtadiinta ah inay naagihii baxeen, ayaga markaasay kala gadoomayaan marka, sidaas weeyaan. Wa an yansarifa shaksiga inuu gadoomo ayaa la sunaynaa fii jihati xaajatihi, xaajadiisa dhinacay jirto inuu u dhaqaaqo ayaa markaas sunno ah. Waa matalan intaad fadhisaa salaadaad dukatay, waxaad rabtaa marka meel aad doonaysaa, meeshaasi jihadeed aadaysaa macana, haddii hore ay tahay iyo haddii gadaal tahay iyo haddii midig bidax ay tahaybo, saas weeyaan. Wa ilaa haddii meel uusan u socnin ka waran bal xaaje bay u sugneenba, fayamiinahu dhankiisa midig inuu u gadoomo ayaa la sunaynayaa. Waa watanqadi alqudwatu, dayashadana way go'eysaa, bisalaami limaami, imaamka salaama naqsigiisay ku go'eysaa weeyaan. Falilma'muumi waxaa u sugnaaday an yashtaqila, ma'muum inuu mashquuluu leeyahay, biducaa'ina uu ku mashquulo iyo wanaxwihi naxwi ducaa'i. Salaada markii laga baxo kadib adiga ducays iyo duco wixii la macnaha allabariga adiga badi oo waxa weeyaan adiga xogga saar waa. Uma kadib yusallim ma'muum waa salaama noqsanaya. Macnaha salaada markii lagu jiro ad yacni rakacda ugu dambeyso sujuuddeed markii lagu jiro oo sujuudkaaga ducada ku badi, imaamka yargii kale ataxyaad ay u fadhiyaan ogow. Adiga marka waad soo fadhida ataxyaad akrinaysaa sooma, horta qudwada hadduu imaamka salaama noqsado meeshay ku go'day marka tartiibkaa baashaal marka adiga ducayso, duco wixii la macnaa tartiibkaaga fadhi dhamayso waa ilaa meesha khudbo oo markaas wax ka halinaysa meesha ma taalo. Imaamku markaasan salaada waa ka bax, steerinka adaa haysa, salaada steerinkeeda adaa haysa markaan dheerayso marka adiga doonaysid wey. Walow iqtasara imaamuhu maamu imaamkiisa calaa tasliimatin hal salaamaysaduu kusoo gaabsado, assalaamu calaykum besuu yir, sallama ma'muum waa salaamu noqsanaya, fintayni laba mar ayuu salaamo noqsanayaa. Wallaahu ilaahay yaclama lihi og waay.